Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda uu howlo caafimaad uu ka bilaabi doono magaalada Garowe. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe ayaa warkan inoo soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa sheegay in toddobaadka soo socdo uu howlo caafimaad ka bilaabi doono magaalada Garowe. Dhakhtarku waxa uu sheegay in isbitaalka uu ugu diyaariyey bukaanada soo booqanaya qalab casri ah iyo daawo tayadeedu sarreyso.
Marka waxaan rabaa horta inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo reer Puntland, Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Ceyn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabeelle, meeshaas oo dhan meeshaasaa ugu dhow ay u imaan karaan aan u malaynaya. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed inta joogta Muqdisho iyo agagaarkiisa, waxaan leeyahay ilaa Khamiista waa idin joogaa, 16-ka ilaa 16-ka bishaan Muqdishoaan joogaa. Qof allaala qofkii danaynaya 40-taa maalmood haiga faa'iidaysteen, aan kala faa'iidaysano. Inta mataqaanaa Puntland iyo agagaarkeedna waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Aniga waxaan leeyahay bisha 17-ka wixii ka bilaabato waxaan ka shaqo bilaabayaa, hadduu Alla idmo, magaalada Garowe ayaan ka shaqo bilaabayaa. Intii danaynayso oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn iyo mataqaanaa Etoobiya, mataqaanaa Somaliland kulligeed iyo mataqaanaa wixii lamid ah iyo Puntland oo dhan kusoo dhawaadaan leeyahay. Galmudug iyo Hirshabeelle yaanan ilaawin, ayagana waa ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey kusoo dhawaada. Waqti cayiman baan joogi doonaa. Waqtigaas haddii qofka allaala qofkan u faa'iideyn karo waan u faa'iideynayaa. Wixii ma aragti shaybaar oo dhan waa noo yaalaa. Mataqaanaa waxaa noo yaalla ma aragtay ultrasoundka wax la yiraahdo, waxaa noo yaalla transvaginal ultrasoundka wax la yiraahdo, dhiigaga oo dhan, wax kasta oo mataqaanaa qofka lagu shakinayo waa baari karnaa, xataa ilaa cancer waa baari karnaa haddii la rabo. Intaasoo dhan waa samayn karnaa. Waxaa kaloon wadanaa daawooyinaan wadanaa oo casri ah. Waxaan wadanaa cirbadooyin oo aan dibadda ka keenay oo waxyaala fara badan qabsada, sidii sambabka lagu dhaqo, sidii beerka lagu dhaqo, sidii caloosha lagu dhaqo. Kuwaasna mataqaana waa wadanaa. Qofkii caloosha wax ka sheeganaya, qofkii beer wax sheeganaya, qofkii mataqaana iyo dumarka ubadka raadinaya ama dumarka cudur qaba hadday cudur isu shakinayaan iyo waxyaalahaas oo dhan, ama infection ha noqdeen ama cudur kale ha noqdeen, ayaga laftooda noo iman karaan. Xarunta wax badan baan ku qabanaynaa insha Allah.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay cudurka COVID-19 oo weli ka jira Soomaaliya. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa Soomaaliya waxaa laga helay 100 qofood, waxaana u geeriyooday ilaa lix qofood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Dhakhtarku waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan talaalka looga hortegayo cudurkaasi.
Ka daalayno, coronavirus waa cudur adag, cudur dilaa ah, cudur khatar ah oo runtii hadduu ku haleelo uu ku dilayo. Ilaah baa wax dila, ilaahana mataqaanaa caafimaadka bixiya, laakiin cudurkan waa cudur adag. Ilaahay dadaalka ayuu leeyahay, hala dadaalo, dadaalka hala badiyo, dadaalkaas ayaa muhiim ah. Marka waxaan leeyahay coronavirus haddii uu ku haleelo uu dhibaato kugu reebaya. Hadduu kugu dhaco dhibaato uu kugu reebaya, dhibaatadaasoo ka mid ah sambabka inay wax kaa gaaraan, mataqaanaa in keliyaha waxay kaa gaaraan, wadnaha inuu wax gaaro, mataqaanaa murqahaaga, lafahaaga, neerfahaaga oo dhan inay wax gaaraan. Marka cudurkan cudur fiican ma aha. Waxaan leeyahay coronavirus wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaga oo ka mid ah sidii maaskarkaas afka la xirto, gacnaha la iska dhaqo, bulshada meesha isugu imaanaysa laga dheeraado, sidii aroosyada ama allabariga ama mataqaanaa caweyska habeenkii inta laisugu imaado labada la ciyaarayo, walasaqa ha noqoto ama giblation bir ha noqoto ama waxay noqotaba. Marka waxaan leeyahay qof walbaaba oo Soomaali ah oo afka Soomaali ku hadla meel kasta ay joogaanba, war cudurkan waa cudur khatar ah, si fiican ii dhegeysta, ka feejignaada, inuu laga feejignaada fiican. Waxaa kaloo mataqaanaa isagana ah ka hortagga ka mid ah talaalaha soo baxay oo kala badan oo ka fara badan, tilaaladaas oo ka mid ah sidii BioNTech Pfizer, oo ka mid ah Moderna, oo ka mid ah Johnson and Johnson, oo ka mid ah AstraZeneca oo laga helo hadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan laga helo, iyo mataqaanaa mid Russia iyo dhinaceeda laga helo la yidhaha Sputnik. Haddii tilaalkaas xataa aad fursad u hesho, istilaal ka hortag uu ka mid yahay, haddaad qaadato ammaan baad ka helaysaa. Cudurkan waa khatar, marka ha laga feejignaado.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.